Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Axmed Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa maanta socdaal ku yimiday magaaladani Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu kormeer ku soo maray islamarkaasina uu soo indheindheeyey dhismaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley oo haatan ku dhow gabagabo. Kormeerkaasi kadib waxa uu wasiirku sidoo kale kormeer guud ku soo maray cisbitaalka guud ee Gabiley. Intaasi kadib waxa uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Axmed Saleebaan Ciise Xagla Toosiye kulamo loo qaatay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, ururka mutadawiciinta ee Samakaal oo iyagu gacanta ku haya dhismaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley iyo weliba maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyagoo ka wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa cisbitaalka dhimirka ee Gabiley, islamarkaasina ay wasaaradda caafimaadka Somaliland qayb laxaad looga qaadan lahayd dhammaystirka cisbitaalkaasi. Markii kulankaasi soo idlaaday oo ay warbaahinta la hadleen cuqaasha iyo salaadiinta iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Axmed Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Kusoo dhaweynaa oon si kaliya laaba usoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo kormeer ugu kuulgelaya xaaladda caafimaad ee gobolka noogu yimi, islamarkaana xogogaal u noqosho xaaladda abaaraha gobolka ka dhacay iyo saameynta caafimaada yeelatay, oo halkan kula kulmay laba beyshan oo runtii abaartu aad u saamaysay, oonu shalay toole Boodhley tuulada la yidhaahdo ka soo qaadnay, oo hadda xaaladooda soo eegay, oo annaga iyo wasiirkuba si wada jira aan u iclaaminano in xaaladda abaareeda gobolka ka jirta ay tahay xaalad adag oo dadkii iminka taabatay inta xoolihii iyo wixii kale baadaba dhaaftay. Horena ugu ballan qaaday inuu garab galo cisbitaalka dhimirka ee ururka Samakaal ay gacanta ku hayaan, oo lacag hore ugu deeqay. Runtii uu maanta ay ka wada hadleen Samakaal sidii loogu dhammaystiri lahaa cisbitaalka.
Gobolkan iyo degmadan aada u qabateen runtii ee horena aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Wixii dambena ee baxay ahaayee aynu shirkeennii gaarka wada hadallayna, insha Allah waxaan aada u rajaynaynaa inaad isagana wax nagala qaban doonto. Waxaan sacaadul wasiir, sida uu maayirkuba ka dhawaajiyey, horena aada ula socotay, waxaa ka jirta gobolka abaar baahsan, abaartaasi oo iminka soo dhaaftay, muxuu ahaayey, soo gaadhay xeerkii bini aadmiga soo gaadhay.
Ayaanu leenahay. Sidaa daraaddeed MCHyo iyo waxyaalo kaloo badanna wuu noo ballan qaaday.
Mida ururka Samakaal waxaan aad iyo aad mahada usoo jeedinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo wasiir da'yar ah oo firfircoon oo waxaan kuri Somaliland oo dhan wax ka qabtay. Saacati wasiir, aad iyo aad baanu haddaanu nahay gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, waxaanu kugu
Dowladda ee wakiilka aheenu dee annaga mas-uuliyadda iyadu saaran tahay aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka. Kolkaan gaar baan uga warramaya.
Hadday tu sanad dambe tahay ee tu sanad jooga tahayba, aad baanu iskugu afgarannay. Shaqadana Allah u fududeeyo, ummaddana Allah u toosiyo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Axmed Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in ay ka wasaarad ahaan ka qayb qaadan doonaan, islamarkaasina haatan sida ugu dhaqsaha badan leh ay wax uga qabanayaan dhammaystirka cisbitaalkaasi.
Haddii wax walba sida loogu talagalay ay u dhacaan, in shaqadu inoo bilaabmi doonto 2 bilood ama 3 bilood gudahood, insha Allah. Waxaan diyaarinaynaa shaqaalihii ka howlgeli lahaa, maamulkii oo inagoo isku duuban aynu samayn doono, madaxda gobolka, ururka Samakaal, waxgaradka. Waxaan miisaaniyadda ugu dari doonaa, insha Allah, raashinka iyo kabka MCH na la dhiso kale, kana qeybta dhalmada loo extension loogu sameeyo oo loo fidiyo. Intaana haddii ka dhigo waan dhammaystirayaa, waayo magaaladu waa magaalo aad u weyn.
Sidoo kale mar wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Axmed Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu ka hadlayay abaaraha baahsan ee ka jira gobolkani Gabiley ayaa waxa uu sheegay in ay haatan soo dhaaftay xoolihii iyo beerihii abaartu, islamarkaasina ay saameyn ku yeelatay noloshii bini'aadanka.
Ama leeyahay, mar hadday dadkii soo gaadhay, caafimaadkii bay soo gaadhay. Mar haddii dadkii ay soo gaadhayna, waa meeshii ugu dambeysay. Marka xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba aan fadhiga ka kacno, aynu gurmano.
Si kasta.
Haatee isku soo wada duubo, maaha markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Axmed Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu sameeyo ururka mutadawiciinta Samakaal iyo dhismaha dhimirka ee magaalada Gabiley, walow ilaa iyo haatan aan laga haynin ballanqaadkii uu sanadii hore u sameeyey inuu kaga qayb qaadan doono cisbitaalka dhimirka Gabiley, walow aan la garan karin haatan inuu kaga dhaban doono ballanqaadkiisa uu maantana dib ugu ballan qaaday dhimirka Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.